Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Box office iyo film la dhiibiya, akhbaaraad waxaas ma jira. Maanta ninkii Saif Cali Khan isbitaal yaallo. Waxaa dhacday saq dhexe in gurigiisa uu tuug usoo dhacay. Tuugaa soo dhacay kule meeluu kasoo galay, tuugiyo guriga dhex wareegaya Seef ku kacay qajafti. Waa isqabteen tuugii iyo Saif Cali Khan, laakiin tuug waxaa markasta wax loo wataaye midiyu watay. Odaga Saif Cali Khan dhowr toorariyaa lagu dhuftay, ninkii waa iska dhacshay, waa la isku soo baxay. Anyhow, hadda Saif Cali Khan isbitaala la geeyey, waa la daaweynaya. Weliba waxaa la sheegay meelaha khatar badan oo xabadka iyo ayaa midida looga dhuftay, inkastoo hadda xaaladii emergencyga uu ka baxay, xaalad caafimaad ahaan uu wanaagsan. Marka Kareena Kapoor iyo familka waxaa leeyahay dabcan Pataudi family, boqortooyada eeba naxdinaya dabcan dhexda ka galeen. Ma aysan filin gurigooda amnigooda la sugo oo security highga ah in tuug dabcan iska ciyaal xaafadeed soo galaya, midi wato, kadibna uu Saif Cali Khan dhaawacyo u geysanayo. Tan waxaa leeyahay marka booliiska baaritaan badan ay sameyn doonaan meel oo security high alertna Saif Cali Khan wuu degan yahay, laakiin shabakada NDTV report waxay daabacaysaa in ay noqoto arrinkan mid aada u naxdin badan. Haddana waxaa la sheegay Lilavati Hospital ayaa Saif Cali Khan lagu daaweynaa, qaliin ayuu galay. Qaliinkan waxaa la sheegay dabcan midida lix meel inay kaga dhacday, oo weliba laba meel kamida gudaha ee feeraha u gashay iyo xoogaa xitaa waxaa le lafta dhabarka gadaalana way ka gaartay, laakiin hadda odaga waa ronya. Sida hadda la sheegay, qofka guriga soo galay waxaa la sheegay Saif Cali Khan familka hurdaayo uu soo galay, meeluu kasoo galo oo duleeshay silig iyo meeluu kasoo galo guriga. Kadib markii uu gudaha soo galay ayaa la sheegay Saif Cali Khan inuu kusoo kacay. Ninkii iyo Saifna waa isqabteen, dagaalkii dhex maray waxaa dhacday in Saif Cali Khan lix midi ee ku dhacday, sida rasmiga la sheegay. Qofka Saif Cali Khan waxaa la sheegay dabcan isku gurigiisa soo galana in waxaa laga yaabaa in muddaa uu ugaarsanayay, laakiin ugu dambeyntii u suura gashay markuu ogaaday jaaniska familkaas dabcan gurigooda uu ku dhexgeli karo. Kolley tuug xaafadeed inuu yahaa la sheegay. Saif Cali Khan familkii statementia soo saareen waxay codsadeen inaan arrinka la buunbuunin. Sidoo kaleetana waxay leeyihiin hadda Saif Cali Khan xaalad ahaan uu wanaagsan yahay, kiiskana booliska dabcan ku daba jiraan. Dhinaca kale, shakhsiyaadka baraha bulshada kaga hadleen waxaa kamid a Junior NTR kale oo saaxiibo yihiin. Wuxuu dhahay aadan kaga wuxuu dhahay arrinka saaxiibkii Saif Cali Khan soo gaaray isaga iyo familkiisa. Waxaan u rajeynaya ka dhawaajiyay caafimaad deg deg ee. Marka superstarka caanka ee reer dabcan Khanis ka mid ah Saif Cali Khan halistaas ayuu hadda gale, laakiin ninkan hadda waxaa le saaxiibayaal xaalad oo recovery ku jiraa, uu soo kabanayaa. Marka waxaa waa Hindida xaaladda caadi maahan, waa laisku dhegan yahay. Waxaa baryahaneeto in guryaha laisku weeraray mareysaa iyo khatartaas Saif Cali Khan. Marka riskigaas halista badan uu galay, update kale kasoo baxan waa arki doonaa. Sidoo kale tan waxaa le Saif Cali Khan midiyaha waxay ku dhacdaa xaafadda uu degan yahay Bandra oo West Bandra weliba waa meelaha high security oo aada loo adkeeya amnigeeda. Kiiskana wuxuu dhacaa 2:30 habeenimo, waa 8 saaci bar habeenimo, taariikhda 16-ka Janaayo markay ahayd, waa dabcan xalay ahayd sidaada muuqato, 16 January xalay la ahayd. Waqti dambaa dabcan ninkan guriga loo soo galay, face to face tuug isku qabteen. Marka filin lama jirin, Saif Cali Khanna barkintaada ku dhuumatay ahayd, laakiin wuxuu isdhahay ninkan bal iska guriga soo galay iska dhici. Lixdaas dhaawaca gaar, laba kamid oo serious ay tahay, midda waxaa le lafta dhabarka ugu daran, surgery hadda lagu sameeyey. CC footage xitaa waxay sheegaan qofkii dabcan guriga soo galay in hadda baaritaan lagu wado. Kolley ninka Saif waa ka baxsada, sababtoo nin midi wata ma qaban kara, laakiin baaritaan lagu wada in lasoo qaban doono. CCT kamerada duubtay waa hadalhaynta ugu weyna jirto aan soo qaadanaynay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka ee filimka weyn ee Border 2 ayaa si rasmi duubistiis u bilaabatay, iyadoo toddobaadkan toddobaadka ciidamada Hindiya la guda galayo, Jamhuuriga Republic waxaas Hindiya fasaxyada ciidamada galayaan. Saif aan iraada ninkii ahaa Varun Dhawan oo kaleeto wuxuu hadda duuba muuqaalo ciidamada militariga Hindiya uu la duubay, tababar uu la qaatay. Duubistii filimka si rasmi u bilaabatay. Sanadoo asaga xitaa waxaa BTS ka behind the scene picture soo bandhiga, weli shooting ma tegin, laakiin intuu ciidamada u tagay uu waqti lasoo qaatay shal uu kasoo tagay. Laakiin qofka hadda shaqada tooska bilaabay oo dagaalka iyo ciidamada dhexda ka galay waa Varun Dhawan, sida rasmi shaac laga qaada. Filimkan commencing shootingkiisa si rasmi u bilowda maanta dhankaasi deegaanka loo yaqaan Jhansi uu ka bilowday, waxaana directorka ninka Punjabiga Anurag Singh, Bhushan Kumar oo T Series madaxa, gabadha lagu magacaaba Nida Dutta waxay ka yihiin producero. Varun Dhawana hadda dabcan doorkiisa u qaadan doonaa, kaalintiisa ayuu sii duubi doonaa. Sidoo kaleetan waxaa kusoo biiri doonaa shootingka Sunny Deol, Diljit Dosanjh iyo Ahan Shetty. Jadwalka koowaadna dabcan wuxuu socon doonaa in muddo ah. Filimkan waxaa la rabaa 6da bilood ugu horeysa sanadka in lagu soo gabagabeeyey oo bisha June lasoo gabagabeeyey. Sidoo kaleetana projectigan Qorshihiis wuxuu yahay in la daawado 23-ka Janaayo ee 2026. Waxaa laisla dhex marayaa Varun Dhawan iyo sidoo kale Sunny Deol waxay jilayaan ciidamada infantryga militariga ee lugta ee Hindiya jilayaan. Ciidamada cirkan waxaa jiri doona ninka lagu magacaabo Diljit Dosanjh oo superstar Punjabi ah. Ciidamada badda ee navygan waxaa hogaamin doona Ahan Shetty. Qaabkaas ayaa dagaalka laga dhigi doonaa, waana Border 2. Wuxuu daba socdaa dagaalkii dabcan Hindi iyo Pakistan dhex maray toddobaatameyadii, qeyb koowaad laga sameeyey Border. Qeybtiisa labaad waa dagaal Bakistan Hindi ku saabsan, laakiin jilaayaasha doorarkaas loo kala qaybiyay sida la sheegay. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Shootingkana wuu socdaa, first clipkaasna way soo bandhigeen oo Varun Dhawan iyo tiimka ayagoo shaqada ay ku guda jiraan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkeeda daawada markii aan firino. Waxaa laleeyahay Akshay Kumar iyo Tabu iyo sidoo kale Paresh Rawal, tiimkii Hera Pheri ayaa midoobeen. Dhankaasi waxay joogaan saxaraha Jaipur, Rajasthan. Waxay ku duwaan filimka horarka ee lagu magacaabo Bhoot Bangla, kaasoo la wada sugayo. Priyadarshan uu directorka keliya. Waxaa ka maqan le Sunil Shetty bisa ka maqan tiimkii Hera Pheri filimkan ku midoobeen. Akshay Kumar iyo Tabuna waa saaxiibo hore, xitaa waxay wada sameeyeen Tu Chor Main Sipahi, haddana Hera Pheri. Haddana waxaa le projectigan kale ku midoobay Bhoot Bangla oo la daawan doono 2da Abriil 2026 la daawana. Haddana shaqadiisa ay socoto, Jaipur wada joogaan. Marka Akshay iyo Paresh Rawal iyo Tabu iyo Priyadarshan oo midoobeen, waxaana caadina laga filan doonaa gabadha lagu magacaabo Ekta Kapoor producer ka ah. Sidoo kaleetana shakhsiyaad kala duwan oo shactirole fara badanna way ku jiraan filimkan oo kasoo muuqan doonaa. Marka ciwaanada ayaga qeyb ka yihiin ayagana. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan firino, ninkii ah Bobby Deol ayaa sheegay filimka Daaku Maharaj sheekadiisa dabcan inuu ku doortay markii uu lasoo xiriiray oda NBK. Waxaa cajiib ah laleeyahay dabcan asoo filimka Hari Hara Veera Mallu duubay ayaa NBK setka ku arkay. Wuxuu dhahay, "Niyo, waxaan rabaa filimkeyga dabcan xigo ee Daaku Maharaj in igala soo muuqatid." Bobby Deol wuu ka aqbalay. Markaasna Hari Hara Veera Mallu shaqadiisii wuuba gabagabeeyaba. Kadib filimkan intuu hadda bilaabay wuxuu leeyahay dabcan nasiib wanaag filimkeyga koowaad Telugu aan sameeyey weli ma soo bixin. Kan wuxuu dhahay marka aan set film anoo joogo lagala imaado la iisoo bandhigay ayaan sameeyey u dhahay. Doorka la iisoo bandhigan waxaa wala door aan hore dabcan aan u jilin, sababtoo doorka uu jilay aada lagu amaanay. Thakur Singh waa nin awood badan, dhulka biyaha laga qoday macdanta ka taliyo, dadka inuu biyaha ku gumaado rabo, awoodiisana dabcan waxaa ka hor imaanaya NBK. Saa darteed wuxuu dhahay marka doorka la ii bandhigay aadan kaga helay. Haddana wuxuu reer Telugu si weyna film kaga helan doorku ka qaatay. Projectigana 100 karoor uu ka tallaabasan ka warqabno. Bobby Kolli director ka ah. Wuxuu leeyahay marka waa wax la yaab leh, projectigii koowaad wuxuu ilaa hadda ma soo bixin, kii kaleeto oo la ii bandhigay anoo shaqada meesha joogane wuu soo baxay oo guushaana gaaray. Haddana wuxuu ku sugan yahay odaga Hyderabad uu joogaa, wuxuu dhammaystiroyaa shaqada filimkii Hari Hara Veera Mallu, waa la qeybaha ugu dambeeya dhamaystir. Intaas Pawan Kalyan 3 sano wax yarna uu doorasho ku jiray. Hadda Hari Hara Veera Mallu wuxuu rajeynaya bisha Mars inuu soo baxo 28-keeda. Pawan Kalyan wuxuu ka yahay hogaamiye, Bobby Deol laadar ka yahay, laakiin waa wuxuu leeyahay Telugu maana ku khasaarin filimkeeya koowaad dib u dhac u sameeyay u dhahay intaan Hyderabad joogo kusoo laalaabanaya project kale gacanta ku dhawuulay. Aan ku faraxsanay hadda in uu guushaas uu gaaray. Midkayga kale tan wuxuu leeyahay hadduu soo bixi doonaa oo Marso shaqadiis. Marka hadda Hyderabad uu jooga iska soo gabagabeynaya. Dhinaca kale update weynaa jira. Waxaa leeyahay Dhoom 4 xantiisa soo badanaysa. Waa confirm inuu dabcan Ranbir Kapoor hogaamiyaha koowaad noqonayo. Waa la isku raacay, bisha Abriil YRF ku dhawaaqi doonaan. Sidoo kale tan waxaa le kambaniga YRF waxay keeneen ninka lagu magacaabo Junior NTR sida uu War 2 u sameeyey awoodda uu ku leeyahay koonfur. Waxay rabaan balanceiga Dhoom 4 inuu noqdo mid waqooyi iyo koonfur ka gadmaayo. Haddana waxaa socda wada xaajood cusub waa bilowda initial stage oo bilow marayo ku aadane in NTR la dhahay filimka Dhoom 4 noo sameeyay. NTR waxaa leeyahay dabcan waa qof taxafud badan. Wuxuu doonayaa marka koowaad inuu fiiriyo War 2 response uu kala kulmi karo Agost soo baxayo. Haddii War 2 response waali uu ku helo Hrithik Roshan sida filimka hogaamintu asigan uu la qaadana lagu amaano, then markaas wuxuu siin doonaa go ahead uu siin doonaa kambaniga YRF sida uu filimkan u jiri lahay. Laakiin kambaniga YRF waxay jeclaan lahayn ka hor inuu hadda sii siiyo bisha Abriil oo uu dhawo dabcan diyaara projectigan inuu sameeyo. Ani waxaan isleeyahay haddii NTR Ranbir Kapoor ka dhigaan Dhoom 4, innaba caadi maa, wax weyna meesha kasoo bixi doono, waana hadalhayn kan waxay noqon doontaa oo miisaanka culus. Marka aan sugana bal wixii kasoo baxo, laakiin waa sheeko xiisa badan ay leedahay haddii laisku keeno Ranbir Kapoor iyo ninka lagu magacaabay NTR. Project kaloo weyn uu gacanta ku dhigay NTR, line upkiisana holac waasa hadda ka warqabno. Dragon soo wadaa, sidoo kale Devara Part 2 heestaa, War 2 kan hadduu ku darsado odayaaba u geli kara bis waayaba. Markaan aan soo qaadana saaxiibayaal, Sankranthiki Vasthunam waxaa laleeyahay caadi maba ah, maba hakanayaba, waa iska sii gadmooyaa. Odayga lagu magacaabo ninka intee laga galaa markay Venkatesh saaxiibo wax yar maa gaabsatid, odayaasha dhammaa waa dhaafi rabtaabe. Hadda 2 days waxaa la filimkan 77 karoor soo xareeyay sida hore dhaca qiyaasta xilli hore ah. Sidoo kaleetana lacagtiisii lagu gatay waxaa waa from today ayuu maanta noqon doonaa hit dhammaystiran. Marka waxaa le Venkatesh biggest comeback uu sameeyey sanadka hore. Sankrantigii hore hadduu Saindhav uu ka fashilmay ama niyadjab uu kala kulmay.
This time wuxuu sameeyey remarkable comeback. Maalinkiisii labaadna filimkan 24 crore ayuu soo xareeyay worldwide gross, 15 crore sharena waa laga helay. Andhra Pradesh iyo Telangana day twona 20 crore ka keenay. Marka filimkan waa ugu jirtaa. Hadda wuxuu soo xareeyay 2 maalmood 65 crore soo xareeyay nidaamka dabcan caadiga ee dhexdhexaadka ah, inkastoo tiimka filimkan Dil Raju uu 77 crore poster uu soo daabacday. 38 crore oo iyo bar sharena waa laga helay. 42 crore laga rabay, 5 crore oo share keliya kaga dhiman. From today marka uu noqonaya Sankranti Ka Vasthunam uu blockbuster noqon doonaa. Hambalyaan leenahay marka ninka odaga dabcan oo guushiisa lixaada lasii wato. Laakiin markii la fiirsho filimka Game Changer, culeysada waa kusii badanayaan. Maalinkiisii dabcan afraad xitaa qeybta af Hindiga hoos u dhac weyn uu sameeyey, 1 crore iyo bar ayuu keenay. All India wuxuu soo xareeyay 8 crore lacagta gross moneyga ah, ama 6 crore iyo bar ayuu keenay lacagta nadiifka. Worldwide grossna 9 crore uu keenay maalinkiisii lixaad, taasoo ay kaga dhigantahay marka khalaas, filimkan hadda waa u dhamaatay, meel usii socda male. Hadda 180 crore maraa muddo 6 maalmoode. Waxaa laleeyahay haddii maanta lagu daro waxay noqon doontaa 185 crore toddobaadkiis kuwaad kusoo dhameysanaa dibad iyo dal. Weekendiga labaad haduu guda galo adiga laba boqol iyo waxaa laleeyahay 15 crore, 220 crore ma dhaafi doono. Filimka lagu magacaabo Game Changer waa filim laga raba 450 crore. Marka waxaa lagala kulmi doonaa big loss sida hadda muuqato filimka lagu magacaabo Game Changer oo hadda 180 crore 6 maalmood kusoo xareeyay, hoos u dhac weynna ee maalin maalin ka dambe sameynaya. Marka ficiis waa ka hara ninkan sida hadda muuqato. Dhinaca kale haddii aan firino, waxaan soo qaadan karnaa Daaku Maharaj oo NBK hogaamiye ka yahay. Wuxuu noqday maalinkiisii afraad career, waxaa leeyahay dabcan maalinka afraad ugu shareka badan uu sameeyo odaga. Marka waxaa waa NBK inuu isdhiiba asna waa diidan yahay. Day by day filimkiisa wuxuu sameynayaa si adagu isku celaa strong. Sankranti Ka Vasthunam dooqa labaad ee ku xigu noqday. Sidoo kaletana filimkan waxaa leeyahay haatan wuxuu noqonayaa hit dhammaystiran markii la gaaro weekendigiisa labaad. Marka waxaana u suura gashay in dabcan maalinkiisa dabcan afraad 7 crore oo share laga helo, 14 crore kasoo xay dhankaas iyo Telugu day four, taasoo marka ay ka dhigan tahay another solid day uu qaatay Daaku Maharaj. NBK marka winnerka la wataa maalinkiisii afraadna 12 crore uu keenay ganacsigiisa guud worldwide gross sida uu diiwaan gashan. Teluguna 10 crore ayuu ka tilaabay. Haddana filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, 100 crore ayuu si rasmi u gaaray worldwide gross. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 55 crore ay ka heleen. Filimkan waan ka warqabnaa, waxaa laga rabaa inuu soo celsho 80 iyo xoogaa crore. Marka Axad ama Sabti soo socdaba hitkiisa banaanka waa sida muuqato. Lifetimekiisana waxaa laleeyahay inuu gaari karo 150 crore ay u badan tahay, uu noqon doono NBK filimkiisa ugu horreeya taariikh ahaan 150 crore gaara dibad iyo dal, ilaa iyo 170 crorena wuu gaari karaa. Marka labada oday waa guuleysteen, laakiin wiilkii dhalinyarada ayaa fashilma. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.